Kulan wacan wanaagsan lahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu ku eegeynay xogihii ugu dambeeyay ee dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda la ogolaadana waxaa ka mid ah dagaalo culus oo maanta ka dhacay Oog iyo wararkii ugu dambeeyey. Maamulka Somaliland oo war ka soo saaray dagaaladaasi, arrin la yaab lana ka soo yeertay. Dhanka kale, federaalka oo shaacisay tirada madaxda Shabaab ee lagu dilay howlgalka iyo magacyadooda. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha awood la ogolaado. Soo dhawaada, muuqaalka sii sheegreeya oo meel fog nala gaarsiiya, ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay daawaday, wararka naga soo gaaray Oog ayaa waxay sheegayaan in maanta mar kale halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u xooggan oo u dhexeeya kuwa maamulka Somaliland iyo xoogga SSC Khaatumo. Dagaaladan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu cuslaa ee maanta ka dhaca Oog, maadaama lasoo warinayay khasaare aada u culusa, sidoo kalena labada dhinac ay iska dileen ciidamo aada u tiro badan. Muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada ayaa waxay isdhaafsanayeen labadaasi dhinac hadalla handadaada, sidoo kalena ay u dheer tahay cay, taasoo ay u gol leeyihiin midba midka kale inuu sharaftiisa dhulka la galo. Balse haatan runta ayay tagtay oo maanta faraha ayaa la isa saaray. Dagaalkan oo qaatay saacado, sidoo kalena soo bilowday saaka aroortii, ayaa soo gaaray ilaa duhuradii, waxaana markaasi ka dhashay khasaare kala duwan, sida ay noo xaqiijiyeen ilo dadka deegaanka. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo iyagu war naga siiyey qaabka u dhacay dagaalkaasi ayaa waxay noo sheegeen sida tanna: Saaka ayay labadaasi ciidan halkaas ku heleen, waxayna isdhaafsadeen rasaas aada u xooggan. Dagaal culus ayaa maanta meeshaasi ka dhacay, waxaana jira khasaare aada u badanna. Sidoo kale, mar aanu sii weydiinay tirada dhimashada intay tahay ayaa waxa uu jawaabay sida tanna: Tirada dhimashada dagaalka haatan si rasmi ah looma xaqiijin karo, balse dagaalka uu qaatay saacada aada u tiro badan ayaa waxaa markaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, halka labada dhinac ee ciidamadooda ka dhaawacmay gurteen, dhintayna ay yihiin labaatameeyo ka kala tirsan labada dhinaca. Haddaba dagaaladu ayaa aada u kharaar ba marka kasii dambeysana daawade waxaa isa soo taraya xoogaha faahfaahsan ee la xiriira dagaalkaasi, iyadoo dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen inay jirto dhimasho aada u tiro badanna. Maamulka Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku goodinayay inuu dagaal waali ah ku qaadi doono reer SSC Khaatumo, sidoo kalena uu jebin doono, isagoo sheegay inay dib usoo laaban doonto gacan ku haynta magaalada Laascaanood. Haddaba si looga dhabeeyo wacadkaasi uu maray Somaliland ayaa waxaa haatan markaasi bilaabeen dagaallo hordhaca, kuwaasi oo ay ku caddeynayaan inay ku dhiiran yihiin inay dib ugu laabtaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa sheegasho la yaab leh ka soo saaray dagaalkii maanta ka dhacay Ooga, isagoo sheegay inuu dilay ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo. Qoraal ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in maanta ciidamada qaranku ay dagaal xooggan la galeen xoogga SSC Khaatumo, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare aada u culus iyo dharbaaxa xooggan oo la gaarsiiyey xoogga argagixisada ee SSC Khaatumo, waa sida ay sheegeen wasaaradda warfaafinta Somaliland. Qoraalka Somaliland ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay inay dishay ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsan kuwa SSC Khaatumo, tiradoodana ay ku sheegtay inay yihiin 50 ciidan. Sidoo kale waxay intaasi kusii dartay inay jirto khasaare intaasi ka badan oo la gaarsiiyey argagixisada ka dagaalamaysa Ooga. Guud ahaan wasaaradda warfaafinta waxay u hambalyeynaysaa dhammaan reer Somaliland iyo dadkii ka qayb qaatay dagaalkaasi lagu jabiyey argagixisada ka dagaalamaysa Ooga, waxaana la gaarsiiyey khasaare aada u badan. Sidoo kalena dharbaaxa xooggan ayaa lagu dhuftay. Tirada dhimashada ayaana noqonaysaa in 50 askari ciidanka qaranku ay ka dileen kuwa SSC Khaatumo. Haddaba waxaan bogaadinaynaa dhammaan ciidamada qaranka ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, waxaana looga baahan yahay inay sii laba jibaaraan howlgalladaasi ay wadaan iyo guulaha ay kasoo hoynayaan dagaalka ay la galaan argagixisada, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goorweyn soo saartay bayaan ay ku shaacisay tirada magacyada iyo xilalka horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ee lagu dilay howlgalladii u dambeeyay ee maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Sidoo kale waxaa liiska dowladda ay soo saartay qeyb ka ah horjoogayaasha lagu dhaawacay howlgalladaasi iyo weliba kuwa baxsadka ee lagu raad joogo, kuwaasi oo magacyadooda lagu soo saaray bayaankan. Dagaalo toosa iyo duqeymo dhinaca cirka ah oo khawaariijta jab xoog leh lagu gaarsiiyey ayay dowladdu sameysay labadii bil ee lasoo dhaafay. Ilaa 19 horjooge ayaa lagu khaarijiyey dagaalada ka socda dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, ayaa lagu yiri bayaanka dowladda ka soo baxay. Horjoogayaasha lagu dilay howlgalladii u dambeeyey ayaa waxaa ka mid ah Cabdulaahi Xuseen Qodax oo ku magac dheer Madoobe, waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii qaraxyada ee Hirshabelle. Salaad Cali Geedi oo ahaa ku-xigeenkii jabhadaha Shabaab ee Galmudug. Olol Cali Guuleed oo ahaa baanduulihii jabhadda ee Galmudug. Maxamuud Bashiir Muuse oo ahaa madaxii jabhadda ee gobolka Mudug, iyo Ciise Bari oo isna ahaa horjooge kooxeed oo ka howlgali jiray Galmudugga. Dowladda ayaa sidoo kale shaacisay in beegsiga lagu laayay inta badan horjoogayaashii kooxda uu sii dheeryahay 1650 maleeshiyo ah oo lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay Galmudug iyo Hirshabelle, halka dhaawacuna kor u dhaafay 550 oo maleeshiyo ah. Haddaba qoraalka dowladda ayaa u dhignaa sida tanna. Dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta oo labadii bil ee u dambeysay si qorshaysan oo aan hakad lahayn uga socday dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle waxa uu saameyn xoog leh ku yeeshay argagixisadii ku dhumaaleysan jirtay deegaanadaasi. Haddaba halkan waxaan kugu soo gudbinaynaa xogta horjoogayaasha lagu dilay howlgalladii u dambeeyey, kuwa la dhaawacay, intay soo dhiibtay iyo kuwa baxsadka ah. 1. Horjooge Khaliif Gambe waa dhaawac, waxa uu ahaa horjoogaha ugu sarreeya jabhadda khawaariijta ee Galmudug. 2. Horjooge Salaad Cali Geedi waa la dilay, waxa uu ahaa ku-xigeenkii jabhadda khawaariijta ee Galmudug. 3. Horjooge Olol Cali Guuleed waa la dilay, waxa uu ahaa baanduulihii jabhadaha khawaariijta ee Galmudug. 4. Horjooge Maxamuud Bashiir Muuse waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii jabhadda khawaariijta ee gobolka Mudug. Horjooge Shuke Cali Deeq waa la dilay, waxa uu ahaa ku-xigeenkii abaanduulaha jabhadaha khawaariijta ee Galmudug. 6. Horjooge Ciise Bare waa la dilay, waxa uu ahaa horjooge kooxeed oo ka howlgali jiray Galmudug. 7. Horjooge Xasan waa la dilay, waxa uu ahaa horjoogihii waxa ay ugu yeeraan fursaanta ee ka howlgali jiray Galmudugga. 8. Horjooge Maslax waa la dilay, waxa uu ahaa horjooge kooxeed oo ka howlgali jiray Galmudugga. Dhanka kale Hirshabelle, horjooge Cabdulaahi Ciilo waa la dilay, waxa uu ahaa ku-xigeenkii jabhadaha khawaariijta ee ka howlgali jiray Hirshabelle. 2. Horjooge Casood waa la dilay, waxa uu ahaa nin kale awoodda saddexaad ee jabhadaha khawaariijta ee ka howlgalaya Hirshabelle. 3. Horjooge Cabdulaahi Xuseen Qodax Madoobe waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii qaraxyada khawaariijta ee Hirshabelle. 4. Horjooge Saylici waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii warbaahinta khawaariijta ee Hirshabelle. 5. Horjooge Baagax waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii weerarada arbushaada khawaariijta ee Hirshabelle. 6. Horjooge Dabaashe waa la dilay, waxa uu ahaa horjooge kooxood oo ka howlgali jiray Hirshabelle. 7. Horjooge Sheekh Cabdi waa la dilay, waxa uu ahaa horjoogihii waxa ay ugu yeeraan fursaanta ee ka howlgali jiray gobolka Hiiraan. 8. Horjooge Muhaajir waa la dilay, waxa uu ahaa madaxii maaliyadda gobolka Hiiraan. 9. Horjooge Axmed Maxamed oo ku magac dheer Xirow ama Naadir waa la dilay, waxa uu ahaa horjoogihii maleeshiyaadka gurmadka khawaariijta ee Hirshabelle. 10. Horjooge Shucayb waa la dilay, waxa uu ahaa horjoogihii dagaalka maleeshiyaadka iyo horjoogayaasha khawaariijta ee Hirshabelle. 11. Horjooge Yunis waa la dilay, waxa uu ahaa horjooge kooxeed oo ka howlgali jiray Hirshabelle. 12. Horjooge Cabdijibaar waa la dilay, waxa uu ahaa horjooge kooxeed oo ka howlgali jiray Hirshabelle. Kuwa is soo dhiibay ayaa waxaa ka mid ah: 1. Horjooge Nuur Deeq, waxa uu ahaa nin kale awoodda saddexaad khawaarijta ku sugneed Galmudug, waa uu is soo dhiibay. 2. Yuusuf Gaab waxa uu ahaa horjooge jabhadeed oo ka howlgali jiray Galmudug, waa uu is soo dhiibay. 3. Nuur Gacal waxa uu ahaa horjooge jabhadeed oo ka howlgali jiray Hirshabelle, waa uu isa soo dhiibay. Kuwa baxsadka ee iyaguna ku dhuumaaleysanaya Hirshabelle ayaa kala ah: 1. Horjooge Xasan Nuur waa baxsad, waa madaxa jabhadda khawaariijta ee Shabeellaha Dhexe. 2. Horjooge Yuusuf Cali Ugaas waa baxsad, waa madaxa gobolka Hiiraan ee khawaariijta. 3. Horjooge Nuur Macalow waa baxsad, waa ku-xigeenka madaxa khawaariijta ee gobolka Hiiraan. 4. Horjooge Maadgaab waa baxsad, Waa horjooge kooxeed oo ka howlgala gobolka Hiiraan. 5. Horjooge Yuusuf waa baxsad, waa horjooge kooxeed oo ka howlgala gobolka Hiiraan. Kuwa baxsadka iyagoo ku dhuumaaleysanaya Galmudug ayaa kala ah: 1. Horjooge Maaracade waa baxsad, waa ku-xigeenka madaxa gobolka Galgaduud. Iyo ugu dambeyn horjooge Nuunuule waa baxsad, waa uu ka mid yahay horjoogayaasha sarsare ee khawaarijta gobolka Galmudugga. Guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guul wax ku ool ah ka soo hoysay dagaaladii ay la gashay khawaarijta Al-Shabaab, waxaana haatan madaxweynuhu uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, isagoo halkaasi u jooga sidii uu dardargelin lahaa howlgalladaasi ka dhanka ah khawaarijta.